Ka dambeeyey kadib markii, sida ay ardaydu sheegeen, ay maamulka Jaamacadda Hargeysa iyo weliba guddiga sare ee tacliinta sare ee jaamacaddaasi ay ku kordhiyeen lacagtii ardayda freshka ah ee Jaamacadda Hargeysa. Ardaydan ayaa waxay ka cabatay inaanay guud ahaanba qaadi karin, in islamarkaasina awood u lahayn in $40 oo lacag ah lagu kordhiyo. Waxayna sheegeen inay kasoo jeedaan dad danyara, islamarkaasina aan wakhtigan dadkeennu awoodin in $40 hal mar la wada kordhiyo. Waxaana ka mid ahaa cabashadii dadkan sida tan.
Lacagtii feega loogu talagalay facultyga economyga dhigtaa, dhaqaalaha dhigtaa, dhaqaalaha 500 loo kordhiyo uma baahni. Waxaan doonaa waddanka ka tahriibno. Ardayda dhiibay furatay, kaadiya, ardayda dhiibay furatay.
Anigoo arday dhigta Jaamacadda Hargeysa, magacaygu yahay Sayidka oo ah safar warka, waxaan leeyahay guddoomiyaha jaamacadda, majajaban baa lacagtayda loogu tegaya.
Ardaydu intay meesha joogtaana waa intii tahriibta ka soo hadhay. Markaa wuxuu doonaya 250 kana inay ku tahriibaan buu doonaya, waddanka ka baxaan.
Ardaydan ayaa banaanbaxa ay samaynayeen waxa ay ku gubeen taayiro, sidoo kalena waxa ay xidheen.